Kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa isku dayeysa inay ku qanciso kabtankeeda Gundogan inuu sii joogo Etihad Stadium oo u saxeexo qandaraas cusub, isagoo heshiiskiisii hore ku egyahay bishan Juun ee aynu ku jirno. 32 sano jirkan oo bandhig heer sare ah ka sameeyay fiinalka FA Cup-ka oo laba gool ka dhaliyay Manchester United, sidoo kalena burburiyay Real Madrid semifinalkii Champions League, ayaa waxay Man City u bandhigtay heshiis 2 sannadood ah oo mid ka mid uu yahay dookha. Tababare Pep Guardiola ayaa door weyn ka ciyaaraya qancinta Gundogan oo lixdii ciyaarood ee u dambeeyay lix gool u dhaliyay, waxayse si gaar ah kooxdu hawsha heshiiska kabtanka ugu xil saareen agaasimaha ciyaaraha ee Man City. Wariyaha ciyaaraha ee Fabrizio Romano ayaa sheegay in aanu Gundogan weli wax go'aana ka gaadhin mustaqbalkiisa oo uu sugayo fiinalka Champions League ay la ciyaari doonaan Inter Milan maalinta Sabtida ee toddobaadka soo socda. Wakiilka Gundogan ayaa waxa uu saxaafadda u sheegay in aanay jirin koox ilaa hadda heshiis ay la gaadheen, hase yeeshee dalabka Man City ee heshiiska cusub ayaa faahfaahin dheeraad ah laga helin, iyada oo dhinaca kalena Barcelona jawaab ka sugayso Gundogan. Man City waxay hordhigtay Gundogan heshiis soconaya hal sano oo xilli ciyaareedka 2023-ka ilaa 2024-ka, balse uu weheliyo dooqa ay kooxdu ku hirgelin karto sanad kale oo heshiiskiisa lagu kordhin karo. Warbaahinta ayaa rumaysan in mushaharka ay Man City u bandhigtay Gundogan uu ka badan yahay midka ay Barcelona u diyaar tahay, taasina ku riixayso inuu sii joogo Etihad Stadium.